Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni falanqaynta. Waxaana ku soo qaadan doonaa dagaala khadhaadh ayaa ka socda gobolka Shariin ee galbeedka Tigray. TPLF ayaa laga qabsaday magaalada Sokayta. Dagaal culus ayaa maanta ka dhacay deegaankaasi Xumayra. Hilba kudirir ayaa ka socda. Dowladda federaalka Itoobiya waxa ay soo bandhigtay kumanaan maxaabiisa oo ay sheegtay inay ka qabsatay kooxda TPLF. Ururka ONLF ayaa ka hadlay qadiyadda galbeedka City iyo xasuuqa ka socda deegaanadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa xubinteenna, waxaana ila qaabayn doonaa saaxiibkay Faahiye. Faahiyo, kusoo dhowow ee dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socda waqooyiga Itoobiya, maadaamood saacadihii ugu dambeysay aad indhaha ku haysay guud ahaanba Itoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey.
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Dalka Itoobiya weli waxaa ka socdo dagaal lagu halaagsamay oo labada dhinac ee isku haya, waa TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, ay ku hilbadirirhayaan, dhinac kastana uu doonahaya inay asagu guusha raacdo. Waxaad ogeyd in kumanaan ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya ay soo bandhigaysay maalmihii u dambeeyey TPLF. Dhinaca kalena dowladda Suudaan ay xalay xaqiijisay in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya iyo ciidankoodii iyo baabuurtoodiiba ay dalkaasi u galeen, iyadoo lasoo warinhayo in khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay hogaaminta sare ee ciidanka militariga dalka Itoobiya. Dhinaca kalena laga cabsi qabo in ciidankaasi ay kala cararaan ama ay burburaan. Dowladda Itoobiya xilligan waxay qarka u saaran tahay xaalad burbur iyo fashil ku yimid guud ahaanba sistamkii guud ee dalka Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Intaasi markaan ka tagno, dagaalada ugu dambeeyey maanta ka dhacay gudaha dalka Itoobiya ee u dhexeeya fallaagada TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya oo kaashanayso ciidamada dowladda Eritrea, Liyu Booliska Amxaarada, maleeshiyaadka Faano iyo shacab la abaabulay oo ka kala socday deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kale gobolka Tigreega iyo xuduudda dalka Eritrea, ayaa la sheegayaa maanta dagaaladii ugu kulkululaa ama ugu khadhaadha inay ka dhaceen magaalooyinka kale ah Sakota, Gashane, magaalada Humayra oo ay ka socdaan hilbadir maalintii afraad, iyo sidoo kale furin hor leh oo cusub oo galabta dagaalka kusoo biirtay, taasoo la sheegay in waxa weeye wixii awood ay hayeen labada dhinac inay iskugu geeyaan halkaasi. Dhinaca kalena uu ka socdo dagaal khadhaadh oo khasaarihii abid ugu badnaa labada dhinacba kasoo kala gaadhay. TPLF dagaalkaasi guul ayay ka sheegatay, wuxuuna ka socdaa dagaalkaasi magaalada Sharin ee gobolka ee Sharin ee deegaanka Tigreega ka xiga dhinaca galbeed. Halkaa waxaa la sheegay in ciidamada kala duwan ee kuwa militariga Itoobiya, kuwa Eritrea iyo maleeshiyaadyo kala duwan oo la abaabulay iyo ciidanka TPLF oo ay la socdaan jamhadda Ago iyo Qimaad in aagaasi ka dagaalamahayaan. Dagaalkan waxaa maanta ku biiray, sida xogta aan ku helayno, jamhadda ka tirsan qoomiyadda Canfarta, kuwaas oo tababaro kala duwan ku qaadanaya gudaha deegaanka Tigreega. Halkaa waxaa la sheegay in dagaalka uu ka socdo. Shakhsiyaad ka mid ah kooxda TPLF oon xidhiidh kala duwan la samaynay, dhinaca kalena aan isku daynay inaan xogta dagaalkaasi ka helno, waxay noo sheegeen in ay burburiyeen inta badan fadhiisimihii ciidanka Itoobiya ee soo duulay iyo goobihii dhufayska ay kaga jireen, hub fara badanna ay ka qabsan doonaan, ay ka qabsadeen aan idhaahdee, dhinaca kalena ay cagta mariyeen ciidanka militariga Itoobiya. Shakhsigaas aan la xidhiidhnay wuxuu noo sheegay in dagaalkaas iyo guusha ay ka gaadheen iyo waxa weeye caddaymihiisaba ay soo bandhigi doonaan oo ay hayaan, balse wuxuu sheegay inaysan hadda ka hor dhacin maadaama uu socdo dagaal khadhaadh. Dhinaca dowladda federaalka Itoobiya ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin dagaalka ka socdo galbeedka ee gobolka Tigray, gaar ahaan magaalada Sharin, halkaasoo la sheegay in lagu hilbadararayo. Axmedow, deegaanka Humera aan ku noqona ee maalintii afraad waxaa ka socda dagaal khadhaadh oo dhinacyadu ay waxa weeye awoodoodii iyo tabartoodii iyo saadkoodii iyo ciidankoodii iyo wax walbo ay hayeen ay iskugu geeyeen. Dhinaca dowladdu waxaa garab taagan dowladda Eritrea oo kumanaan ciidan halkaas soo dhoobtay, maleeshiyaadka Amxaarada, Faanadii, shacab la abaabulay iyo sidoo kale ciidamadii militariga Itoobiya oo la sheegaya inay la socdaan dhinaca kale ciidamo ka kala socdo deegaanada dalka Itoobiya. Waxaa la sheegaya halkaasi dagaalka ka dhacay inuu yahay midaan waxba la isu reebanin. Kolla TPLF baa la jebinaya, cagta la marinaya oo la baabi'inaya, deegaanka Tigreega la isla gelahaya. Kolla dib intay usoo noqdaan yay magaalada Humera isla soo gelahayaan. Halkaa guul laguma kala gaadhin. TPLF xidhiidho kala duwan oo la sameynay waxay sheegeen in dagaalkaasi uu yahay mid ka go'aamin doono mustaqbalka gobolka Tigreega, dhinaca kalena aysan joojin doonin ilaa ay magaalada Humera gacanta ku dhigaan, dhinaca kalena xuduudda dalka Suudaan ay u gudbaan. Sidaad ogtahay, halkaasi waxaa jiray ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Itoobiya ee nabad sugidda u joogay dalalka Suudaan iyo South Sudan, kuwaasoo qoomiyadda Tigreega ka soo jeeday oo xilligii TPLF ee waddanka ku xukumaysay ama xilliga Xayla Maryam Desalegn lageyay halkaasi dib isu abaabulay, halkaana weerar ka soo qaaday. Ciidamada waxaa la sheegay inay haystaan hub fudfudud iyo sidoo kale saad aad u fara badan ee dowladda Masarna ay halkaas soo siisay, ayna rabaan inay soo galaan si ciidamada Humera ka dagaalamayo ay iskaga imaadaan meel dhexe, halkaan ay u kala gooyaan. TPLF na dekedan qalan ee Humera ay gacanta ugu dhigtay iyagoo xuduudda gobolka Tigray iyo sidoo kale Amxaarada dalka Suudaan iyo Eritrea.
Xaaladda guud marka intaa lagaga soo tago, magaalada Sakota xalay TPLF qabsatay maqribkii, guud ahaanba magaaladaasi gacanta ku dhigtay. Waxaa kaloo ay qabsadeen magaalada Gaashane, laakiin saaka ciidamada militariga Etoobiya oo aan la ogeyn meesha ay awoodda ka keeneen iyo sidoo kale waxa weeye xawaaraha intaa leeg ay durbo soo jareen ayaa magaalada saaka soo galay. Dagaal khadhaadh oo hilbadirir ah oo waxa weeye maryo dhiig la kala furtay halkaas ayuu ka dhacay. Kadibna TPLF waa laga saaray magaalada Sakota, laakiin Gashane ilaa iyo hadda TPLF kamayna bixin, dagaal ayaana ka socdo. Wararka hordhaceen helayno iyo dadka deegaankaas oon la xidhiidhna waxay noo xaqiijiyeen in duqaymo aan kala joogsi lahayn ay ciidamada militariga halkaasi iisheeg Etoobiya ka geysteen. Qax aad u xoogan ayay shacabku samaynayaan oo guud ahaan magaalooyinkaasi waa laga wada qaxay oo hal qof oo shacaba kuma noolo. Ciidamada labada dhinac is dagaalahayana dadka halkaasi ay ku arkeen cagtay mariyeen oo way baabi'iyeen. Halkaa waxaa la sheegaya inay ka dhacday musiibo aad u xoogan oo dhinaca kale ay ku leedeen ama ku baabi'een dadkii deegaankaasi. Dhinaca TPLF waxay sheeganaysaa guulo, laakiin magaalada Sakota bataatanba faraheeda way ka baxday, inkastoo weli gacanta ku hayso deegaano iyo sidoo kale tuulooyin ka tirsan. Magaaladan Gashane ee TPLF hadda ay haysato dhinaceedu waa magaalo istaraatiiji ah oo wax weyn ka bedeli doonto dagaalka TPLF ee kula jirta dowladda dhexe federaalka Etoobiya. Magaaladaasi waxay 167 kilomitr u jirtaa magaalada caasimadda ee gobolka Amxaarada. Sidoo kale waa magaalo dadka degan aysan ku qanacsanayn qoomiyadda Amxaarada, xasuuqyo fara badan iyo dhibaatooyin iyo gumaadna ay u geysteen. Jamhadda Qimaad iyo sidoo kale jamhadda Ago shakhsiyaad ka mid ama hogaamintooda ayaa degmadaasi ka soo jeedo. Qabsashada magaaladaasna waxay tusaale u tahay baa layidhi in jamhadaasi ay heli doonaan fursad ay kusii dagaalamaan. Dhinaca Wollo markaan usoo noqono, dagaaladii maalmihii u dambeeyey ka socday waa ay istaageen. TPLF waxay ku sugan tahay magaalada Goobiye oo 19 kilomitr oo keliya u jirto magaalada Weldiya. Ilaa iyo hadda labada dhinacna waxaad moodaa inay kala cabsanayaan. Maxaabiis aad u fara badan ayay TPLF soo bandhigtay maanta. Muuqaal hadda isoo gaadhay oo waxaa weye ku jira taleefonkayga waxay ku soo bandhigtay ciidan aad u fara badan oo hor leh, kuwaasoo ay ku sheegeen in ay goobo kale kasoo qaqabteen. TPLF waxay sheegtay in ay weli soo wado ciidamadii ay dagaalada kala duwan ee ka dhacay xuduudda dalka Eritrea, deegaanka Amxaarada, gaar ahaan Wollo, Humera, Sokota iyo Gashane iyo sidoo kale magaalooyin kala duwan, iyo sidoo kale gobolka Canfarta dagaaladii ka dhacay maxaabiista ay ku qabteen in lagu soo wado magaalada Maqale ee caasimadda gobolkaas. Waxayna sheegeen soo bandhigaan hadda galabtadan muuqaal hor leh ayay soo bandhigeen. Dhinaca federaalka markaan u dhaqaaqno, Axmedow, dowladda federaalka Etoobiya maanta waxaa ku dhacday fadeexadii abid ugu weynay taariikhda Etoobiya marka la fiiriyo qaabka, inkastoo de Etoobiya waddan gumaysi oo waxa weeye dhaqanka ka jira uusan ahayn dhaqan ee tixgeliyo qoomiyadaha kala duwan iyo sidoo kale dadka muwaadiniinta uusan ahayn, oo lagu yaqaanay in meel waxa weeye laisku cadaadiyo, laisku caburiyo, laisku bahdilo, laisku gumeeyo, waxa weeye dadka jinsigiisa iyo jiritaankiisa iyo mustaqbalkiisa lagu baabi'iyo, maadaama Etoobiya tahay oo taasi ceebteeda aysan ahayn, caadadeeda ay tahay Etoobiya marka la fiiriyo. Maanta telefishinka qaranka Etoobiya wuxuu soo bandhigay kumanaan dhalinyaro ah oo ka tirsan qoomiyadda Tigreega, kuwaasoo dowladda federaalka Etoobiya ay ku sheegtay in ay yihiin ciidamo lagu qabtay dagaaladii kala duwanaa ee maalmihii u dambeeyey ka dhacay gobolka Tigreega. Dhalinyarada waxaa lagu sheegay in ay ka soo aruuriyeen qaybo ka mid oo ka hadlayna waxay sheegteen inay ciidan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan dadka u iifiyo halkaasi dhalinyarada lasoo bandhigay xidhiidho kala duwan oon samaynay, waxaana loo xaqiijiyay inay yihiin dhalinyaro Tigree ah oo u xidhnaa dowladda federaalka Etoobiya, dhinaca kalena gacanta lagu hayay labadii sane ama halka sanadii barkii uu dagaalku socday. Waxaad ogeyd 2011-kii in dhalinyaro sidan oo kale fara badan Adhisabo lagu soo bandhigo, la yidhi dagaal baa lagu qabtay. Marka dhalinyarada waxaana loo sheegay in laga soo aruuriyay deegaanka Soomaalida, deegaanka Canfarta, deegaanka Oromada, Dhabuubta, sidoo kale Gambeelaha iyo qaybo ka tirsan magaalada Addis Ababa. Kadibna meel buura la geeyey, ciidamo geesaha laga istaajiyey, sawir guud laga qaaday, lana yidhi waa TPLF. Laakiin markaad fiiriso sawirka iyo muuqaalka laga soo gudbiyey, waa niman dhalinyaro oo reer magaala oon dagaal iyo qajajac iyo qob iyo qacba midnana ku jirin, dhar caadi oo labisa, qaar baa suudad qabay, qaar baa waxay qabeen face mask iyo koronaha laga xidhan hayay. Markaad fiirisaba rag dagaal ku jiray iyo rag dagaal u hayo, tabar u hayo iyo meelu ka soco rag og ma ah. Laakiin Ethiopia maxaa lagu yaqaana? Nin xabsi ku jira inay dhahdo jaamacad baan baranaya. Deegaanka Soomaalida waxaad xasuusataa in la dhihi jiray waxaa weeye jeelogaadeen nin jaamacad ku jira xabsiga inuu dhaho jaamacad baan ku jira ama waan ka soo baxay. Dhaqanka marka Ethiopia dhaqan ay ka zuusho ama ay ka tagto midnana mehe, waa dhaqan caado u ah oo cid kasta oo dagaal kaga soo horjeedo ay ku eedayso argagixisanimo, sidoo kalena ay dhahdo maxaabiis baan ka qaban. Isku soo duuduuba, xaalka Ethiopia maalinba maalinta ka dambaysa, Axmedow, waa uu kasii darahayaa.
Faahiyow, su-aashaan raba inaan ku weydiintaan usoo gudbin dagaalkii hore ee hadda ka hor dhacay sanadkii hore ee u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya iyo TPLF. TPLF waxaa jirta qorshayaal ay samaysay oo tan hadda dowladda Etoobiya aad ka sheegayso kale ah, in maxaabiis yaroon badnayn oo ay qabatay inay horay soo mariso. Ciidamadii TPLF ee dagaalamayo boqolaala ama kumanaanana in intay u xidho dareeska Etoobiya oo ay gadaal mariso, inuu kaamerada laga fogeyo ama dusha laga sawiro, in la yidhaahdo waa ciidamadii dowladda isa soo dhiibay.
Labadan khudadood, ama dowladdu ha isticmaasho ama TPLF ha isticmaashee, waa arrin ay labadooduba isticmaalaan. Kuwa laftigooda niman daahir ah oo waxa ay sameeyaan keliya soo bandhigaya ama waxa runta ka sheegaya ma ahe. Dagaalkuna sidiisaba waa khudcu ama waxa weeyaan waa sir sidiisaba dagaalku. Marka la isku soo duuduubo, dowladdu dhankeeda xaggee horumar ka gaadhay marka laga fiiriyo galbeedka, maxaan ku dhahay, dagaaladu ugu faraha badan ee ka socdaan ee deegaanka Amxaarada, ee furimaha kale ee dhanka ma istaageen, maxaan ku dhahay, meesha la yidhaahdo deegaanka Canfartu ma ka istaageen? Dhanka kale wadadii isku xidhisay Addis Ababa iyo Maqala iyadu ma ka istaageen? Ee Addis Ababa markii laga baxo dhankan midiga u weecanaysay, xaggee xaaladahaasi ku dambeeyeen?
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay horta way jirtaay oo dagaalku waa sir, waana propaganda iyo waxa weeye qolaba qolada kale in ay waxa weeye waxay rabta ay ka sheegto oo qolada qolada kale dabagediso oo waxa weeye laisku afuufo. Inta badan dagaalku saas u badan yahay. Sheegashada labada dhinacna inagu bataatanba ma dhihi karno TPLF waxa ay soo bandhigayso 100% wuu saxsan yahay, xitaa 50% wuu saxsan yahay ma dhihi karro. Waxa weeye propaganda meesha kama maqno. TPLF dhaqankan ku naqaanana dhaqan xun oo liito oo weliba waxa weeye bakti ah weeye marka TPLF loo fiiriyo. Dhinaca dowladda federaalkana tillaabada maanta ay ku dhaqaaqday waa tillaabo kasii liidato midda TPLF ay samayso. Labada dhinac ee meesha isku hayo oo labaduba cadow ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin, dhaqamada ay samaynayaan iyo waxay soo bandhigahayaan ma aha wax waxa weeye qalbiga biniaadamka uu qaadan karo, sidoo kalena caqliga saliimka ah uu yeeli karo. Laakiin inagu hadda ma kala xaqiijin karno ee waxa weeye ciidamada ay soo bandhigahayaan in kuwa TPLF ay saxsan yihiin iyo in kuwa federaalka saxsan yihiin. Laakiin xagga federaalka marka loo leexdo, muuqaalka ay soo bandhigeen waxay u muuqatay dhalinyaro iska labisan, dagaal aan ku jirin, warna aan ka haynin dagaalka. Wejigooda iyo bidhaantooda marka artana rag iska nashaadsan bay ahayn. Intaa marka aan kaga soo tagno guulaha dowladda ilaa ay hadda ay gaadhay, Axmedow, waxaa laga yaabaa dadkayna dhegaysanayo maalin kasta markaan ka sheekayno TPLF meeshaasay qabsatay, meeshaasay la wareegtay, xaggay ciidamo maxaabiista kusoo bandhigtay, xaggay waxaa weeye ku burburisay, xeray la wareegtay. Markaad maalin kasta dhahdo, dadku qaar baa waxay ku dhihi TPLF baa tahay, halka qaar kale ay ku dhahayaan waxaa weeye dhaqaala lagugu bixiyo, waxaa lagu yidhi Xabashi baa tahay oo dhanka dowladda. Marka isku soo duuduba, haddaad dhahdo war waxaasaa dhacay, haddaad dhahdana Soomaali ka baxsan maysid. Oo Soomaali waxaa weeye dadkeena Soomaaliyeed aad baan u salaamaynaa. Hadda wax kaloo gasha innaga waa Soomaali eh, laakiin annagu TPLF ma taageersanin, dowladda federaalkana ma taageersanin. Laakiin muhiimaddanadu waxaa weeye in aan soo saarno xogta dhabta ah ee taallo furimaha uu dagaalku ka socdo, sidoo kalena labada dhinac ee dagaalka isku hayo inaan isku dayn inaan xog ka heli karno. Oo waxaa weeye dowladda hadday guul gaadho aan dhihi karno war dowladda guushaasay gaadhay, oo hadday TPLF guul gaadhana aan dhihi karno guushaasay gaadhay. Laakiin labada dhinac annagu midna ma nihin, shuqul kama lihin. Inay kala guulaystaan waxaan ka jecel lahay inay isku jabaan. Intaa markaan kaga soo tagno, dalka Etoobiya dagaalkan hadda ka bilowday, sanadii hore marka laga soo tago midka hadda bilowday, kan hadda bilowday, TPLF maalinkii hore waxay kasoo dhaqaaday magaalada Alamata, waxay qabsatay magaalada Qobo, waxay la wareegtay magaalada Gobiye, Gooldhiyay soo gaadhay. Dhinaca Canfarta buuraha Zobil oo dhan bay la wareegtay. Dhinacan waxaa weye magaalada Sokota way la wareegtay, Gashana way la wareegtay. Dhankan Humeera kolba way gelaysaa, waa laga saarayaa. Dhinacan Shareero iyo sidoo kale Shire waxaa weeye ciidamadii soo weeraray dhegtay ku dhufatay. Ciidamadan hadda maanta ka dagaalamahayo ii sheeg Shaariin, gobolka Shaariin ee galbeedka gobolka Tigray, inagu ma xaqiijin karno, laakiin siday TPLF sheeganayso guul baan ka gaadhnay dhaheen. Intaa waa intay TPLF sheeganaysa, Axmedow. Dowladdaanu imaana marka. Dowladda markaan guusheeda sheegayno horta, Axmedow, waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye dowladda guusheeda aad sheegtidee, dowladda xaggay qabsatay, xaggay gaadhay, meeshay la wareegtay, meesha magaceed, ciidamada xaggay joogaan? Ilaa iyo hadda maamulkii magaalada Weldhiya ee inay yidhi waxaa weeye maalmo aan magaalada dibad joog ka ahayn, hadda dib baan ugu noqonay magaalada Weldhiya, si rasmi ah, xog rasmi ah ilaa hadda lagama hayna magaalada hayaan. Dadka deegaanka la xidhiidhna waxay noo sheegeen maamulku inuu weli dibad wareegyahay. Guusha marka dowladda federaalka Itoobiya gaadhay waa guushaas. Guusha labaad ee soo raacdana waa midda la sheegay maanta in TPLF oo xalay qabsatay magaalada Sokota ay dib uga saareen. Tan saddexaad ee soo raacdana waa inay dowladdu soo bandhigtay kiish qamandi ah oo ay dhaheen waxaa weeye TPLF adeegsanaysayoo hay-adaha mucaawinada ayay adeegsanaysay. Waxyaabaha kale dowladda guusha ay gaadhay waxaa ka mid ah inay maanta soo bandhigtay buskadkan loo yaqaano buskad dhiiqdhiiqa ama plamnetka ay Soomaalidu dhahaan ee carruurta la siiya nafaqadarrada loo cuno oo laba xaba ah iyo warbaahintii dhanneed dowladda Etoobiya maanta soo sawirtay oo ay soo dhigtay TV-geedii oo ay tiri TPLF aan ka qabsanay. Markaad fiirisa, Axmedow, dowladda Etoobiya guul iska daayee, waxaa taa guul u eg Oo qofka bini'aadamka uu soo bandhigi karo oo uu dhihi karo war meeshaas dowladda guul ka gaadhay, ilaa iyo hadda ma jirto. Waxaadna moodaa in furimaha lagaga adag yahay. Annaguna hadda been sheegi mayno, Ilahay baa nalo, ma dhihi karno dowladdu guushaasa gaadhay iyadoo aysan jirin guul. Dhinaca kalena ciidamada Itoobiyaanka ay jabayaan. Tan kale, maxaabiistaan rabaa inaan dib ugu noqdo. Maxaabiista taliyihii ciidanka 11aad haystay sawirkiisa iyo muuqaalkiisa TPLF asagoo sigaar ay u shidayso yay soo bandhigtay, Axmedow. Taliyihii ciidanka 37aad haystay isagoo dhaawaca oo ay ku wadaan gaadhi ambalaasa yay soo bandhigtay, Axmedow. Kumanaan ciidan ay soo bandhigaysaa. Waxa ay dib ka soo saarayso ama tirada ay badinayso marka laga soo tago waa hawl kaloo gaara, laakiin waxaan arkayna noo muuqdo waa ciidanka militariga Etoobiya ee TPLF mayna soo bandhigin carruur la labisanoo qaarkoodna suud qabaan, qaarna dhar sport ay qabaan, qaarna waxa weeye saliid iyo subag u marsan yihiin. Isku soo duuduba, dowladda Etoobiya waxaad moodaa inay burburtay. Been ma sheegi kar, ciidanka Etoobiya waa ka Suudaan u cararay.
Okay, intaa marka laga yimaado Sukayta, waxaad sheegtay inay ka dhaceen duqeymo culus, inay ka dhaceen baa sheegtay. Duqeymahaasu ma diyaaradaha loo adeegsaday mise hubka la tiriya ee maxaan ku dhahay waaweyn ee meelaha fog wax ka garaaca loo adeegsaday? Taas waa naga su-aal weeye aniga dhegeystayaashuba. Midda labaad, dowladdu inta badan waxay xeerinaysaa deegaanadan waxaa ku nool horta dad shacab oo fara badan baa ku nool. Dadkiina dowladdu sida ay sheegtay, maadaama oo deegaanada laga qaxayo, in ay dagaalo fara badan ama maxaan ku dhahay waxa la yidhaha duqeymo fara badan inay ka geysato ama dagaalo fara badan ka geysato, dowladdu way diidan tahay arrintaas. Horta meeshay ku jirto oo dhegeystayaashaanu u sheegaynaa ee dowladdu ilaa haatan nimankanu haddii ay horumar laftigeed anusaan aaminsanahay horumar ballaaran ay ka gaadheen xagga dagaalada, waxaan leeyahay dee Addis Ababa qarkada iman lahayeen. 2 weeks bay socotaa fahayo, 2 weeks bay laba soco.
Laakiin Axmed, Su-aalan ku weydiiyo. Waxaan horta waa dagaal TPLF, qoomiyad yar oo Soomaalida heerkanaga ka badan TPLF. TPLF ta lagu sheegayo xaafadanadaa ka badan yaa waxay la dagaalamaysaa 120 milyan shacabkoodii, dhaqaalahoodii, ciidankoodii, hantidoodii, warbaahintoodii iyo xidhiidh kasta oo ay caalamka la lahaayeen. Markay qolaxa jifadanadu ay ka badan tahay ay la dagaalamaysa intaasi, horta innagu caqligan waa inuu shaqeeyo, nimanka halkaa ma gaadhi karaan. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, nimankan niman fallaaga ah oo waxaa weeye bannaanka loo tuuray oo magaaladii Maqalo laga qabsaday oo gabdhahoodii la kufsaday, awood la naaray weeye, oo meelay istaagaan la oo waxay cunaan la. Iyaga hadda waxaaba la sheegayo xoogakaan helayno goboladan ay qabsanayaan inay raashin iyo cunto usoo doonteen oo waxay cunaan ka waayeen dhulkoodii oo ciidda iyo waxaa weeye geedaha jilfaha ay guranhayaan. Canjeere maba jirtaba, sababtoo canjeeradii Axmaaran way ka go'an tahay, Baadhimana waa laga haystaa. Tigreeguna sidiisaba dhul wax soo saar leh ma ahane, waa dhul gaajo ah. Marka laga soo tago dhulkan Humeere iyo Walqayt ee la isku dagaalayo, kaana gacantoodiiba kuma jiro. Taas horta waa taasoo nimanka Addis Ababa ma imaan karaan. Dhinaca duqaynta magaalada Sakotaan kugu imaanay. Duqaynta magaalada Sakota markaad fiiriso, xogta aan ka helay shacabku, waxaa la sheegay in halkaasi shacabka lagu baabi'iyey oo lagu gumaado, nag ay ku noqdeen. Dhinaca kale waxaa la soo warinhayaa dadku inay halkaasi ku qaxeen. Labada dhinacee meesha ku dagaalamahayana shacab ooma abayeelhayaan. Ciidamada Etoobiya waxay geysanayaan duqaymo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale diyaaradaha helikabtarka iyo atalariga iyo wax kastoo awoodaan. TPLF waxay haysataa, sida la sheegahayo, inagu ma xaqiijin karno, laakiin sida la sheegay sagaal diyaaradood, 10 diyaaradood oo nooca la dhaho Antonoviga ee dalka Maraykanka uu leeyahay ee hubka waaweyn iyo xamuulka qaado yaa ka degan intuuna dagaal ka dhicin deegaanka Tigreega. 10-kaa diyaaradood waxay wadeen hub walxaha qaraxa iyo sidoo kale raadeelada gubaha diyaaradaha helikabtarta iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay diyaaradaha wadeen oo si khaasa loo sheegay gantaalka loo yaqaano FIM 92 Stinger missiles, oo ah midka natiijada meel oolka ah ku soo kordhiya dagaal ka socda Ukraine, Ukraine ay kaga guulaysatay dalkii weynaa ee Ruushka, oo gantaal ah. Ciidanka kow waxaa qaadi kara ciidamada lugta, baabuurta yarar baa qaadi karto, baabuurta xamuulkaa qaadi karto, buuraha la saari karaa, furimaha lagala bixi karaa, waa lagu ordi karaa, waa lala carari karaa. Tan kale muxuu dhib iisha qoriga muxuu leeyahay? Qoriga wuxuu leeyahay diyaaradda helikabtarta ah iyo diyaaradda waxaa weeye ii sheeg miiga ah iyo midda waxaa weeye dronta aba meel kastoo gasho inuu ka daba markii laga daba diro magnet wuxuu leeyahay diyaaradda caydhsan ilaa uu qarxiyana kama hadhahayaba. Marka labada dhinac waxba isuma reebanayaan shacabkii, laakiin meeshaa joogsaad weydiis waa ku baaba'een. TPLF-na waa qolo yaroo baaba'day oo meel ay istaagaan le niman hadda Addis Ababa imaan karo inta Etoobiya intay kolba say kolba inuu qabsanayaan ciidanka ay niyad jabiyaan. Hadda saad aragtay maalmahan waxay soo bandhigaan ciidamada ay qabsadeen kuwa ubax ay siinayaan oo carruur yar lagu dhibahayo, kuwa canjeera afka loogu gurahayo, kuwa kabaha loo dhaqahayo, kuwa waxaa weeye sheeg la duraha ii sheeg la daaweynhayo, kuwa waxaa weeye madaxa timaha laga shanlaynhayo, kuwa waxaa weeye ii sheeg sigaar loo shidahayo. Waxaasoo dhan inay ciidanka Etoobiya soo dhaweystaan, ay garabsadaan, walaalow ay dhahaan, ay soo dhaweystaan. Inkastoo Tigreeg dhaqankaadu ay dhaqankaas un ahayn oo ii sheeg dhaqankooda uu ka inkaaran yahay kan xataa Abiy Axmed, haddana inay isku dayaan wax kasta Oo ay kusoo dhaweysan karaan. Kadibna ciidankan Etoobiya ay furfuraan, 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 boolba bool ay u daadiyaan, afgembi military u dhaco, magaalada Addis Ababa lagu cararo, suuqa magaalada laisku wada dhafooriyo, kadibna ay saa kusoo galaan. Tan labaad oo ah in ciidanku ay kala cararaan, sida haddaba ka bilaabatay waddanka Suudaan loo galo, Amxaaradu inay ku kala jabto dagaalka, oo faanadii Liyu Booliska ay ka dhex bilaabato, oo military Liyu Booliska ay ka dhex bilaabato, oo Etoobiya meesha lii jiray lagu kala cararo. Isku soo duuduuba, TPLF qorshaheedu qorshe iyadoo keliyadoo socoto meesha ay qabsan karta mee, waa qorshe la raba in la ballaadhiyo, la xaalxaalo oo la ballaadhiyo, la wadwado oo la wadwado, qoladii xaggii xaggaba intaa la isku celceliyo, kadib ay fursad ka dhexesho dowladda Etoobiya oo baabaaday. Wayna ku socota hadda. Etoobiya dhaqaalana ma hayso, tabarna ma hayso, midnimana ma hayso, qolo qolo hadda difaacina ma jirto. Qoomiyadda Etoobiya kala cararsan. Waad arkaysa Ormadii maanta waxay wado, Sidaama ka daran, Canfaraha sheegin, Soomaali waatan waa isha waxaa weye indhaha soo murga muxuu leedahay. ONLF maanta waa taadash. Marka isku soo duduba, xaalka Etoobiya mid saxsan maaha.
Intayna garan guntiyo gabagabada barnaamijka, ONLFta waxay soo saareen cambaarayn iyo wax isku jira iyo inay ka hadashaan qadiyaddii, ma garanaysaa, galbeedka City iyo Canfartii oo soo weerarayso. Ayada maxaa ugu dambeeya halkaas?
Axmed, aad baad umahadsan tahay. Hogaanka arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda Nuur Maxamed Faatulle, oo ah xubin ka tirsan golaha dhexe iyo guddida fulinta, barnaamij aan intiisa badan lasii daynin oo waraysi ah oo ka baxay Radio Xorriya oo ururkaasi uu leeyahay, maanta waxay ku soo bandhigay sida ururkaasi uu uga xun yahay. Horta laba arrin buu ka hadlay. Galbeedka Sitina uu ka hadlay, ururka ONLF gudihiisana uu ka hadlay. Galbeedka City wuxuu yidhi Abiyaa ka soo degay, waxaa weeye Jigjiga, dhinaca Jar buu imaaday, dhegtu wuxuu ugu sheegay, wuxuu ku qasbay sandulle welibana in dhulka Soomaaliyeed Canfar lagu wareejiyo. Taa wuxuu ku macneeyey in xisbiga PP uusan wadin danta Soomaalida, dhinaca kalena uu ku yahay dhibaato, ihaano iyo gunnimo uu ku yahay. Waxaa kaloo uu si gaar usii muujiyey in xisbigani qorshihiisa uu yahay tirtirida dadka horshaaday in dhulkooda lala wareego. Intaa wuxuu ku daray in ONLF aysan raalli ka noqonaynin. Waxaa kaloo uu sheegay ONLF inaysan noqonaynin digaagta, dhegeysa hadda, digaagta yacni ii sheega loo xaarkeeda intaa loo dhigo ukunta ku dhasho ee laga qaado inaysan noqonaynin, oo macnaheedu yahay fariintaasi fariin aad u adag ay tahay. Hadalka marka ONLF ka soo baxay, hadalladii maalmihii u dambeeyey ka soo baxay ma ahayn. Intaa waxaan kugu dari, guddoomiyihii ururka wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Maantana wuxuu la kulmay ururada OLF iyo sidoo kale ururka OFC ee uu hogaamiyo Baqala Garba iyo Jawhar Maxamed. Waxyaalaha kasoo bixi doona ilaa hadda moogin, saaxiibadanina waan usoo gudbin doonaa hadba wixii kasoo baxo. Isku soo duuduub, ONLF waxay aad ooga xuntahay, siday sheegtay, xasuuqa shacabka Soomaaliyeed loo geystay iyo dhulka Canfar loo geystay, iyadoo sheegtay in qadiyadaasi aysan marnaba meel oga hadhayn.
Wuxuu ahaa faahiya barnaamijkeena. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.